Masaajidkan oo ku yaala magaalada Aangalo ayaa waxaa ka muuqda dayac ballaadhan. Masaajidkan ayaa wuxuusan lahayn dayr iyo weliba sidoo kale suuli iyo safiitadii. Masaajidka ayaa sidoo kale waxaa qabyo ka ah barkadii biyaha loogu shubi lahaa. Haddaba odayaasha iyo waxgaradka iyo culimaa udiinka iyo guddida gacanta ku haysa masaajidka Aangala ayaa waxa ay ku baaqeen walaalaha muslimiinta in ay kasoo qayb qaataan dayactirka masaajidka Aangalo. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey baahida masaajidka kana codsaday walaalaha muslimiinta in ay kasoo caawiyaan dayactirka masaajidka Aangalo imaamka masaajidka Farxaan Cabdilaahi Cabdi Warsame iyo weliba sidoo kale odayaasha iyo culimaa udiinka iyo guddida gacanta ku haysa masaajidka Aangalo.
Walaalayaal, halkan maanta aynu joognaa waa beyd Ilaahay, waa masjid Ilaahay. Waad arkaysaan sida idiin muuqan doonta, qabyo aad u badan baa ku jirta. Xaggan hoose oo macnaha waxa weeye salku macnaha waxa weeye marmar buu u baahan yahay, waa bilaa gogol. Xaggan sare oo macnaha waxa weeye dushiisu waa macnaha safiita ma laha. Debedda macnaha waxa weeyaan dayr iyo oodaa saaranoo habeen iyo maalin dameeraha ayaa soo gala. Berkadiisa waad arkaysaan, yacniga waxa weeyaan haddaa la dhammeeyey, macnaha waxa weeye sibidhkeedii way dad la'dahay. Baahiyo aad u badan mixraamka oo kale macnaha waxa weeye mimbarkii ma laha. Baahi suuliyaashiisii waa macnaha waxa weeye waa qabyo oo waad arki doontaan insha Allahu tacaalaa. Baahiyo aad u badan ayuu masjidku leeyahay. Waxaa markaa aan codsanaynaa dadka islaamka ah meel kasta ay joogaan, dadka ahlu sadaqada ah, dadka ahlul ixsaanka ah, dadka Qur'aanka kariimkii macnaha dadka au sheegay ahlul iimaanka ah, dadka aakhirada dhisanaya, waxaanu ka codsanaynaa masaajidka inay naga soo caawiyaan, Ilaahay dartii ay u soo caawiyaan insha Allahu tacaala. Saasaanu codsanaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaalaa ciddii soo caawisa iyo ciddii horey u dhisataybana insha Allahu tacaala duco aad u ballaaran baanu faraynaa. Sheekh Farxaan Cabdulaahi Cabdihindi oo ah masjidkii macnaha waxa weeye ay masjidkan aynu maanta joogno, laakiin dad qurbaha jooga oo ka soo qayb galayna way jiraan. Weliba ducay horeyna u codsanayeen, iminkana ay soo codsanayaan. Dadka qurbaha jooga ee ka qayb galay, hal qof baa nagala qayb galay dadka qurbaha, khayr Allaha siiyo, qof waliba wuxuu la baxay isagaa leh. Yurub Maxamuud Cabdihindi, khayr Allaha siiyo. Aasaaskii hore ee masaajidka, iyadoo weliba aan cidi weydiinin, iyadaa masaajidka intay timi oo sawiratay bay $4,000 u soo dirtay. 4,000 ee dollarba way u galeen, miisaanka xasanaadka ayuu u saaran yahay, iyadaa iskale, waa sadaqa jaariye ah insha Allahu tacaala. Waxayna codsanaysaa in faatixada loo maro muraadadeeda, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waxaan ka hadlayaa, waa salaamayaa dadka muslimiinta marka hore, salaan ka bacdi waxaan ka hadlayaa masjidka aad arki doontaan oo degaanka Aangala ah. Waxa weeye dayac fara badan baa masaajidka ka jira. Dayac xagga yaga ka dhasho maahee, waa dayac duruufi keentay. Barkadu waa dad laadahay, firigfirig baa lagu sameeyey. Masaajidka hareerihiisuna dayac baa idinka muuqan doona. Gudihiisu qabyuu leeyahay oo marmar sidaa la sheegay culimmadu sheegtay hore buu u leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay masaajidka naga caawiyaan si fiican oo sadaqa ay nooga caawiyaan. Horeyna dee caawima masaajidka uu heerkaa ku gaadhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa haddaannu culimo nahay iyo haddaannu odayaasha deegaanka aan galannahay baahida masaajidkaannu ka hadlaynaa. Waxaannu la hadlaynaa dadka walaalaha ee muslimiinta. Waxaannu leenahay dayac baa ka jira masaajidka ballaadhan. Waxaannu leenahay inaad naga caawisaan baannu doonaynaa. Qof walibana wixii uu gashada isagaa iskale, habeenka boostay u taallaa. Muslimiinta walaalaha ee meel kastay jirto waxaanu doonaynaa inay naga caawiyaan. Masaajidku waa bilaa marmar, sagxaddii aanu dhignay way jajaban tahay, hadda dhagxan baan u dhex taagannahay. Waxaan ku idhaahaa dayr ma leh, caruuraha iyo waxaan ku idhahaa dameeraha iyo wax walba way soo gelayaan. Barkadda iminka aanu qodnay ded male. Waxaanu walaalaha ka codsanaynaa isagoo wixii kasta qof kasta wuxuu gasho isaguu leeyahay inay ka lumayn. Waxaanu maanta dhaafi kari weynay bartaa baahidu ayay taagan tahay.
Waxaanu idinkala maarmi weynay haddaad walaalahaya tihiin, baahidiisaanu iskala maarmi weynay.
Salaanka bacdigeed, sidaa culimmada iyo odayaasha masaajidka Aangale ka hadlaya ay ka hadleen, baahidaa masaajidka laydiin sheegay waa wax jira. Waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta waddada aakhira laan goosanaya, waddada aakhira doonaya, masaajidkaa sidaa u qaalisan inay u soo caawiyaan, inay ugu dadaalaan. Intaa la sheegayo o dhan waa run. Ciddii Ilaahay u diray ama odayaal ama culimo ee gacanta ku haysay Alla u diray, halkaas sawirka aa ku arki doontaan bay dhaafin kari waayeen. Baahi baa nagu kaliftay inaannu idinsoo codsanno, idinla xidhiidhinno. Waxaannu aad u jecel lahay inaad noo soo dadaashaan.
Annagoo ah guddidii masaajidkan Aangalo, waxaannu ka codsanaynaa dadka islaamka ahee aannu u gudbinaynaa cododkayaga inay baahidaas odayaashii hore iyo culimmaduba sheegeen ee idina indhihiinna aad ku arkaysaan aad naga soo caawisaan. Qof waliba wixii uu baxsado isaga unbay u taallaa. Baahidaa aad aragtaan masaajidka ama sawirkiisa, afsafiito ha noqoto, marmar ha noqoto, dayr la'aan ha noqoto, suuliyadiioo qabyaha ha noqoto, baraagtii oo aan dadnayn ha noqoto, intaasiba baahideedii waanu halkaasaanu dhaafin weynay. Intuna waa qabyo.
Waxaanu u sheegaynaa masaajidka dadkii hore tilmaamaha badan ay aad uga bixiyeen. Waxaa weeye dadka dhistay, dadkan ee xoolaha geliyey ee masaajidka aan hoos joogno jooga waa dad reer miyiya. Wacyiga neef adhiya iyo awr yaroo qaalina iyo wax noocaas oo kale ah weeye iyo dibi yar wax ay hanti helaan ee ku dhisaan waa wakhtiga. In badanna waa masaajidkani wuu soo jiitamaya, wuu soo jiray. In badanna isagoo qabyada ah waanu ku tukanayno, marba waxbaa la gelinaya. Hadda berkedda 30 habeen ma dhisnayn, biyana ma gelin, waa lagu soo shuba. Sibidhkana haddaanu gelnay, mana dedna. Waxa weeye dadkani baahida waxa weeye halkaa waxaanu dhaafin weynay oo aanu dhaafin weynay awood iyo itaal ama wakhtiga xilliga. Qofka reer miyigiina raxmad iyo neef buu ku nool yahay. Haddii ayba idinkeeda leeyahay, halkaa waxaanu isla ogaanay sidan kaga dabaalan kari maysaane codsi dira. Reer miyigu waa wax xishood badan, baryada wuu ka xishoodaa. Aad baan u xishoonaynay oo waqti horeaanu isla soo qaadnay inaannu baryada soo dhigno, waa daboolanaynaa ee inaga daayay baanu nidhi. Haddana maanta waxa weeye inaannu masaajidkii qayle ka diri kari weyno iyo waxaan u badannay iyo aan ka diray iyo aan isku dirro, waxaanu isla qaadanay war waa ka diraynaa mar haddaynaan waxaynaan hakrinaynaa joogin. Waayo dadka islaamka ihi isaguna aakhire waxbuu gashanayaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.